Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaal, beel kastoo aad daafaha caalamka naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkii Waxtarka Wariyaha oo toddobaadkiiba hal mar aanu ugu talagalnay wariyaasha Soomaaliyeed aan ku casino barnaamijkan, anagoo uga gol leh in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan barnaamijka quruxda badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, Aadan Shardi Maxamed.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, see tahay?
Aadan, xoogaa waa ka raaligelinaynaa, cillad baa jirtay, hadda waa okay. Kusoo dhawow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Waana kaaga mahad celinayaa sida sharafta iyo karaamada iyo cisiga leh aad uga qayb qaadatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha.
Walaal, aad baad u mahadsantaa Cabdisamad. Waan dareemayay laftii xoogaa ismaqalku si uu u yara liitay, laakiin alxamdulilah imika waa waynu sahlay, maasha Allah, fine.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waan kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan ee Waxtarka Wariyaha in aad waktigaaga ay siiso. Aadan Shardi Maxamed.
Axmed, magacaan kuu saxo, waa Aadan Shardi Axmed weeyaan.
Aadan Shardi Axmed, absolute, iga raalli ahow haddaan khalday. Waxa weeye hadal hilmaan kuma jira baa la oran jiray. Aadan, run ahaantii in badan meelo badanna waa wada joognaa u maynaya oo saxaafadda waxaan u maynaya raggii horaa tahay oo in badan ka shaqaynaya saxaafadda. Dad badan oo asxaabtaadina waa ku daawanayaan oo raggii hore ah iyo kuwii dambe iyo kuwo kaleba waa ku salaamayaan. Hal mid iyo kow iyo laba saddex ma oran karno, waa idin salaamaynaa baan leenahay oo salaantoonu ka qaadnay. Aynu gudagalno barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Aadan Shardi, Aadan Shardi Axmed, xaggee buu saxaafadda ka soo bilaabay, waayihiisii saxaafadda?
Waraarsan. Cabdisamad, waad mahadsan tahay. Horta marka la yidhaahdo saxaafadda, waxaad moodaa riyo waxay ahayd runtii igu jirtay in badan. Dabcan hooyaday way ka sheekaysaa, 7 jir baan ahaa maalintan jeclaanay saxaafadda. Su-aalihii ugu weynaa berigaa hooyaday weydiin jiray waxay ahayd: raggan hadla ma shaqadoodiiba ma waxaasa? Markaasaa mararka qaar waxaa dhici jirtay in anigoo malcaamada qur-aanka ama dugsiga intaan ka soo yaro baxo ayaa waxaan samayn jiray, xilliga galabtii baan soo yaro fakan jiray. Ilaa naxariistay baabuur aabbahay Land Cruiser harkiisa ayaan eegi jiray meeshuu yaallo. Saacadda BBC ku beegnay harkaasaa ii saacada. Markii waxa iigu daray intuu waqtigu siira bedelay, harkii uu halkii ka duwanaaday oo BBC dhexda socotaan ku dhacay. Marka waa bala xasuusta xataa beryaha wixii aan markaa 7 jirkii iyo 8 jirkii. Taasaa horta ay kasoo bilaabantay. Berigii dambe waxaa dhici jirtay inaan mararka qaar aan waqtiyo dambe aan jeclaystay inaan, ma aragtay, anoo iskuulka dhigta. Markii ugu dambeysay xilli aan joogay magaalada Muqdisho, saxaafadda madaxa bannaana dabcan ay bilaabmaysay. Nin aanu isku ardayna ahayn, inaan xusan aan jeclahay, saxaafaddan igaga horreeyay oo la odhan jiray Maxamed Cali Maxamuud Madka ayaa wuxuu sameeyey ayaa 98 99kii ama almost 2000 bay ahayd ayuu Radio Banaadir u shaqaynayay. Markaa waxbaan qori jiray mararka qaar, markaa wax qoro way kasii dayn jireen. Dugsigaygii sare markaan ka baxay, qaybtii hore waxaan ku dhigtay Muqdisho, qaybtii labaadna waxay ahayd Hargeysa. Aduu markii aan ka baxay ba waxa dhacday hore aduu 2001, si caadiyana 2000 iyo markay ahayd afartii ayaa waxa aan u shaqaynayaa warar u diri jiray Radio Banaadir Hargeysa uga warrami jiray, idaacad kaloo la oran jiray Somali Swiss Radio oo ku taalay Switzerland, iyo dabcan mareegaha oo markaa cusbaa oo iyana aan wax ku yara qorqori jiray. Arday jaamacadeedna waan ahaa. Xaafadayda ayaa waxa dhacday inaan isku jiidhnay markaa dugsi saraan xilligaa waqtiyada adu maaragtay 2011kii, 11kii aan waqtigaas ka beegbay iyo kowdii markay ahayd ayaa lafteedu waxa dhacday jaamacaddeedii koowaad baan markaa aan rabay inaan bilaabo. Xaafaddeedu waxay doonayeen inaan caafimaad iyo bartoon u tago markaa ama Malaysia waxyaaba anamaan doonayn wax kale iyo ama Suudaan, saxaafaddaan doonayay. Berigaasaa waxaa dhacday anigoo si ugu shaqaynaya jaamacadda Indiana University ee Maraykanka ayaa section waxay ka furatay jaamacadda Hargeysa, inkastoo ay barbar wadeen mashruuc kale la oran jiray African Virtual Universities oo markaa UNDP du ay taageereysay oo saxaafaddu ay qayb ka ahaayeen. Markaa waxaa lagu qaadinaya waxaa la yidhahdo Interwiska. Aduu nasiib baan u yeeshay, inkastoo qaali ahayd oo Qaybihii kale saxaafadda runtii ka qaalisanayd nasiib baan u yeeshay inaan galo. Adigu waan waday, haddana waxaa iisii barbar socotay jaamacaddaydii dabadeed markii aan dad baa diplom diyaariyey, kuwo kale berigi digrii bay diyaariyey. Adigu nasiib waxaan helay inaan digrii koowaad aan diyaariyo. Haddana waan sii ambaqaaday oo waxaa meelo kala duwan inkastoon u shaqeeyay, haddana waxaa si fiican salka u dhigtay Radio Daljir oo oran karo hanaqaadkii saxaafaddeeda door weyn oo qiimo lahu ka qaatay. Ka horna waan soo shaqeeyay dabcan, muddan kusoo jiray Radio Banaadir intaan u shaqeynayay baa aan idaacado dhowra iyo waxyaabo kala duwan aan la soo shaqeeyey. Artikala xataa waxaan ku qori jiray mararka qaar, waxaa iga caawinayay macallin Maraykan oo aan lahaa la oran jiray Brad. Artikalo aan ka qoro waxyaabo nolosha la xiriiro Ingiliisha ayuu wargeysiya Maraykan ka soo baxaa qaar uu isku day jiray inuu nagu xiro, igu xiro. Markaan afar ama shan aan qoro mid baa socon jirtay. Taasi waxay ahayd wax weyn. Waxaan garanaya midaan ka qoray beri Hargeysa iyo sida qaadku ma aragtay uu saameynta ugu leeyahay. Way jeclaysteen, wargeys Maraykan ka soo baxayay baa qaatay. Marka taasi ambaqaad fiican bay isii ahayd. Dabadeedna waanigii aan u malaynayo inaan labadeenu aan iskugu nimid Gaalkacyo, adna aad bahdii Radio Gaalkacyo aad ahayd, ana Daljir aan ahaa. Radio Daljir qaybtiisii Gaalkacyo ayaan ma aragtay aan muddo usoo warramayba. Waxa dhacday si la yaab leh ayaa waxaan iskugu soo raacnay gabadh la oran jiray Bronwyn Bruton. Imika gabadhaasi markii Obama waxay ahayd senatarad bay ahayd Maraykana, laakiin xilligaan Hargeysa ka imanaynay ani iyadu aan soo raacaynay hay'addii la oran jiray NED, National Endowment for Democracy, waxay u ahayd Continental Officer Africa u qaabilsanayd. Daljirna waxay ka taageeri jireen mashruuc la oran jiray, ii sheeg, DW Daljir Women's Desk. Marka mashruucaas oo ay ka shaqaynaysay iyo doorasho xilligaa Somaliland ka dhacaysay oo parliamentarian ahayd oo ay ka mid ahayd dadkii goobjoogayaasha ka ahaa, kadib Puntland usoo socotay baanu adu maaragtay gabadhii sidii aan ku wada nimi. Kadibna qorshahaygu wuxuu ahaa, inkastoo markaa aan digrii koowaad ee saxaafadeedan haysto oo macallimiin Maraykana iyo ay naga saacideen dadka waxna baray ay ahaayeen, haddana hankaygu markaa wuxuu sii ahaa inaan master degree aan sii diyaariyo. Laakiin Daljir baa igu dhegtay oo ana jeclaaday oo ana waan ku dhegay, iyaduna way igu dhegtay. Sidii baan Daljir kusii joogay. Garow waan sii tegay, Boosaaso muddo kadib Daljir baan agaasimo aan ka noqday, haddana tifaftiro guud baan ka noqday waqti kadib. Muddo dambe ayaa waxaa dhacday inaan intaan Daljir u shaqaynayay, waxaan xasuusan karaa waxaan la shaqaynayay Irin Stringera aan Gaalkacyo ugala shaqeeyey wakaaladda wararka AP la yidhaahdo, oo shaqaale rasmiya maan ahayn, laakiin waxa la ii soo diro ayaan runtii aan qaban jiray. Shaqadaas waxay suu kaay beegantay xilli 2011-kii Gaalkacyo shaqaalaha hay'adda DDG u shaqeynayay lagu afduubtay, ayay u baahdeen qof saxafiya. Deedna malaha dad bay la xiriireen. Adu markii dambe xiriir baana dhex maray, sidaasaa maaragtay aan stringer AP aan ugu ahaano Gaalkacyo jooga. Waana dhici jirtay inaan weli aan artikala aan qoro aan markaa Soomaalida waxay yidhahdaan qofka fahmada u yar dilaacday, fahmada markaa si ugu dilaacdo artikalaan mararka qaar ka iibin jiray wargeysyo aduu galbeedka ka soo baxa. Irinna waa isla waqtigaasa waxaa ii saaciday inaan course kale oo ku saabsan saxaafadda aan sii helo, wax la yidhaahdo ENG, electronic news gathering, oo ku saabsan sida sameeyo si professional documentarian markaad doonaysa inaad noqoto, skillska, xirfadihii la xiriiray dhinacan saxaafadan maqalka, weliba videoga ah bay inta badan ahayd. Deedna waxaa dhacday dabadeedna hay'ad la yidhaahdo Free Press Unlimited oo runtii iyaduna door weyn ii qaadatay, oo ahayd madashii aan isku baranay inta ugu badan saxafiyiinta, ayaa aan u noqday tifaftire, soo saare iyo tababare. Marka program la oran jiray Radio Hirad oo ay hay'addu iska lahayd oo loogu talagalay in barnaamijyada la soo saaro ay saxafiyiinta Soomaalida u noqdaan kuwo waxtar u ah oo iyagiina macno u sameeya, ayaan markaa dhinacaasna tifaftiraan ka ahaa. Tiimka yimaadee la tababarayo saxafiyiinta la tababaro waan u ahaa, soo saarana waan ahaa.
Muddo dabadeed adu waxa dhacday iyadiina waxaan uga sii gudbay maaragtay hawlo kale, ilaa iminkana maaragtay si iskay ah anigaaba team aasaastay oo maaragtay iminka waxaanu ku shaqaynaa waxyaabo kale oo ka duwan oo la yidhaahdo voice over iyo waxyaabo la halma.
Waa tahay. Waa u soo noqon waa u soo noqon waa u soo noqonaynaa tiimkaaga. Waa tahay, tiimkaaga waa u soo noqon doonaa haddii ay barhaadi ka noqdo. Aadan, su'aalaha saxaafadda in badan baad ku soo jirtay. Halka waxaa kaa salaamaya suxufiyiin badan baa kaa salaamaya, Cabdiqaadir Jubba ayay ka mid yihiin, rag badan ka mid yihiin ru'aantii. Halka kaa salaamaya aan rag badan.
Cabdirasaaq Jubba waa saaxiib igu weyn oo qaali ah, Allah yusallim, waan arkayaa, aad baan uga qaaday, waa saaxiibada igu saaxiib iskuma jiro marka la yidhahdo ragga iguma jiro.
Aad iyo aad. Ha, magacana dee kolley anaa bixiyaan umaynaya Jubbaha laftigeeda anaa ku tuure.
Waxaa waa waqlalkii markaa.
Marka waxa weeye waa salaamayna dhammaantood. Aynu u soo daadegno barnaamijka. Marka aynu ka hadlayno qaabka dhigidda qoraalka, xiise intee leeg buu yeelan karaa baad umalanaysaa? Waayo aad waxaad ugu dheeraysaa dhinaca qoraalka. Marka laga hadlayo qaabka dhigidda qoraalka, xiise intee leeg ayuu yeelan karaa baad umalanaysaa?
Dhigidda qoraalka, bal halkaa ii jilci.
Qaabka ama ciwaanka ama war.
Marka la rabo in qoraalku uu iminkan ku yaro maqlaa, qadar codkaa ugu yaro gogo'ay.
Aad may maqlaysa?
Ha ha ha.
Qoraalka muhiimadda uu leeyahay maxay tahay, qaabka qoraal dhigidda warka ama barnaamijka marka aad doonaysid inaad warbixin diyaar?
Haddii dabcan sida horta wax walboo dee la diyaarinayo inta badan waxa ay ku wanaagsan yihiin qofku inuu ogaal haysto, wuxuu bal uu ka hadlayo uu og yahay. Saxafigu waxaa lagu tilmaamaa cidda ugu dhow ee haddii ay damacdo inay cilmi yeelato. Cilmigu macnaha maaha un inaad shahaado iyo waxaad ka diyaariso. Muhiimaddu waxa weeyaan in aad waxa aad doonayso inaad ka hadasho, hadduu qoraal yahay iyo haddii kale, horta bal marka hore aad ogaato. Tusaale haddii aynu soo qaadano, waxaa lagu weydiin karaa waxaanad weligaa aqoon u lahayn oo aanad waxba ka ogeyn ayaa lagu odhan karaa: orodoo bal shir jaraa'id ba halkaa lagu qabay, kaba soo qaadba. Afrikaynu joognaa, weligeed maynu maanu arkin dayax gacmeed kacaya iyo wax la halmaala. Magaaladaad joogtay baa waxaa la yidhi xarun dayax gacmeed baa waxa ku samaysatay NASA. Deedna waxaa la doonayaa in NASA halkaa ay samaysatay aad tagto beritoole, shir jaraa'id ama dhowr maalin kadib baa meesha ka dhacaya, bal nooga qayb galoo dee noo soo ogow. Marka iyadii qoraalkiiba dabcan way isku xidhnaan doonaane. Marka bal horta maxaa ka sii horreysa? Inaad waxyaabaha qaarna aad sii ogaato, bal muxuu dayax gacmeed yahay, qaabkuu tagaa, markuu ka baxo atmosferkan muxuu qabanayaa, waxaa la sheegay galaxieskan iyo maxaan ku rahaa milky wayskan jira cirka sare muxuu bal ay dadkani nooga aqoon roo yihiin oo maxay sahamin doonaan, hawshoodu maxay noqon doontaa. Aduu su'aal intaad isweydiiso, inaad research samayso, haddaad library haysatana aad libraryga aad tagto, haddii kale internetkii baa maanta wax walbo internetka aad gasho raadiso, adoo macluumaad fara badan haya ayaa markaa oo su'aalo fara badan oo aad gocanaysay aduu iska shaafiye ogaaday baad su'aala sii weydiin kartaa. Kadalika markaad qoraal aad doonayso inaad qorto, horta bal waxaad qorayso inaad marka hore bal wuxuu yahay aad ogaato. Ma u baahnaan lahaa, ma jiraan su'aalo ku saabsan adigii horta, su'aalo weli aanad jawaab u hayn, waa inaad jawaab u heshaa. Haddii uu wuxuu yahay qoraal markay noqotona, ma akhbaar baa la qorayaa, ma waxaad qoraysaa article kalead qoraysaa, ma wax kalead qoraysaa? Dabcan waxyaabahaad rabto horta inaad ogaato. Markaad ogaato dabadeedna inaad marka dambe markaad wixii aad ogaatay saa aad u qortay, cinwaankaaguna inuu noqon karo mid kuu samayn kara waxay afka qalad hooking ku yidhahdaan, wax kuu soo jiidi karo oo inta uu maaragtay qofkii arkaba cinwaanku ama wuu u dayriyaa qofka eegay ama wuu soo jiidayo guduhu keenaa. Cinwaanka haddana aad ka fekerto aad maaragtay meesha u samayn lahayd.
Waa tahay. Muhiimadda ay leedahay waa maxay? Muhiimadda ay leedahay qaybta sare ee headlineka ama qaybta sare ee ciwaanka warka, muhiimadda ay leedahay waa maxay?
Cinwaanka warku muhiimadiisu waxay tahay marka ugu horeysa inuu uu qofka inuu horta macnihii oo kooban. Dee marka war laga hadlayo, warku wuxuu gudbinayay waa tii la oran jiray 5W and H, shanta wa iyo ha'da.
Ma kala xiisa badan Ma Ma kala xiise badan yihiin warka qodobada ama haddeer war degdeg oo kale ama war noocaas oo kale ama war waxyaaba noocaas oo kale, ma kala xiise badan yihiin qoraalka sare ee qofku qaadanayo, halkudhigga hore uu qaadanayo warka?
Dabcan ha, way kala xiiso badan yihiin. Halkudhigu qofku qaadanayo saxafigu waa inuu yahay qof mufakera oo wax badan ka fekeraya, oo dabcan su'aalo badan ay isaga hor yaalaan. Isagu markuu su'aalaha iska shaafiyo uu waxaan dhinac kasta kaga qanco. Hadduu weliba saxafiga xirfadyaqaanka ama professionalka, waxa la odhan karaa waa kaan keligii talada qaadan ee taladu ay la gorfeeyaan ragga saaxiibadii iyo gabdhaha saaxiibadii la shaqaynaya. Markaa dabadeedna la xusho meesha ugu wanaagsan, xulashada ugu fiican la isku raacana waa taa iminka jawaabta aan ku wadee ha wuu kala qiimo badan yahay. Waayo midna qofkii wuu soo kaxaynayaa oo wuxuu keenayaa inuu qofkii akhristo oo uu si fiican uga bogto oo uu macnaha fahmo oo uu qofkii isagoo su'aali aanay ku lignayn uu bogto oo buuxa. Midna waxa weeye qofku inuu su'aalo badan marka dambe si ha su'aal isagoo ku taagan tahay oo aan jawaabihii buuxnaa warku aan u jawaabin inuu kaa tago.
Soo Waata soo jiidashona waa leeyahay, xiise gaara waa leeyahay, soo maha?
Nacam, ha, xirfaddu waa xirfadda. Hadda marka wax laga hadlayo waad garanaysaa saxafiyiintu taas waxay ku xidhan tahay hadba xagasha uu ka doorto. Angle bay yidhahdaan dadku. Dabcan xagashaasa waxay tahay inaad dooran karto. Iminka ka soo qaad waxbaa dhaca, inta ugu badan dee dhacdooyinkiiba wada war. Waxaad moodaa markay wax dhacaan inta ugu badan waxaan dooranaa hal dhinac baan ka wada dooranaa. Kaba soo qaad akhbaaraha ugu badan Soomaalida maanta saxaafaddu ay warisaa waa waxaan boqolkiiba waxa la odhan karaa 50 in ka badan waxaan warinaa dhibaato dhacday, 50% in ka yarna wanaag iyo samaan baa la wariyaa. Marka tusaale aan u soo qaadano, marka ay arrini dhacdo, arrintani dhinac unbaa marka ay wada qaataan, dhinaca kale oo ka duwan oo ka saameyn qurux badan oo aan lagaba hadlin ayuu ninka saxafiga xirfad yaqaanka qofkaasi intuu soo helo ayuu markaaba dooran karaa.
Waa tahay.
Waa tahay.
Waa maxay sabab, maxaa u ah in suxufigu uu qaato sharuur? Su-aasha in badan baa la isweydiinaya.
Shuruur, qaadashada shuruurka ama lacagtan waa bribery bay Ingiriisku yidhaahdaan, mana aha, maxaan ku idhaahdaa, wax sharciga saxaafadda ah. Horta intaynan gudagelin inuu saxafigu muxuu qaadanaya, bal saameynteebaa horta ka imanaysa inaan xagga dambe bal yara istaagno. Waxaa imanaya wixii la sheegay inay kuteen noqdaan, inaanay noqon war la isku hadlayn karo ama reliable inuu wixii noqon karo, ileen af wax cunay xisho. Qaadashada dhowr arrimood baa ugu wacan. Waxa ugu wacan waxaa la yidhahdaa qur'aan alif ka wareeray albaqre kama tooso. Marka haddii maamulkii xarumaha warbaahineed iyaga laftoodiiba aad moodo in ma aragtay aanay marka horeba aanay markay xarun warbaahin furayaan aanay jirin aqoon buuxda oo iyo meesha loo socdo. Dad badan oo xarumo warbaahin furay baa wallahi qaar aan weydiiyey xaggeed u socotaa, waa maxay yoolkiin iyo beegsiga ugu dambeeya. Waxaad moodaa isku si ugama wada jawaabaan, in badanoodna si fiican bay uga jawaabaan, in badanna si kolley aan aniga markaa ila qumanaan bay uga jawaabeen oo yool dheer oo la higsanayo qurux badan aan meesha aanu ka iman karin. Waa sababta mararka qaar aan is idhaahdo miidiyaha qaarkii malaha haddii lagu naanaysi lahaa dukaanka hawada waxba lagama qabi lahayn, oo dukaan hawada ka furan oo aan dee badeecaddu iib geynayo aan. Laakiin inta badan saxafigu taasina waxay keentaa maamulkii hadduu hagaagsan yahay goobtuna way hagaagsanaanaysaa. Saxafigu wuxuu ku imanayaa heshiis lala galay oo ah inaanu waxaas qaadan karin. Taa lafteedu waxay ka sii jawaabaysaa arrimaha ah lagu doodo saxafigu ma haysto baahidiisii wax ma aragtay dhammaystiri kara. Mar haddii aan dhammaystir aanu meesha jirinna, xaqiiqada jirta waxay noqonaysaa dabcan maba jirtaba taasi. Oo yaa marka sidee bay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in saxafiga lala galo heshiis xilliga uu shaqaynayo, lacagtuu qaadanayo, warka waxa ah marka la samaynayo inaan lacag lagu qaadan karin, in uu jiri karo. Dhibaatooyinka kale waxaa ka mid ah newsroom baa jira, qol la yidhaha qolka wararka. Waa qolka ay loogu talagalay inay ku shiraan Maalin kasta saxafiga, saxafiyiinta iyo tifaftiraha guud qofka ah, deedna laga wada hadlo meesha subaxda la abaarayo iyo halka loo socdo waxa ay tahay. Taasi markay timaado halka loo socdo, waxay keenaysaa marka dambe, okay, warkaas xaggee baa laga qaadanaya, sidee baa loo qaadanaya, yaa la abaaraya, maxay tahay? Haddii su-aalaha lacag in la siiyo ay timaado, ma qaadanaynaa? Maxaan ku jawaabi karnaa? Haddii su-aalaha adag qofka in ama xaaladda dib loo eego oo raadkeedii hore xagguu ahaa ay yimaadaan, yay saameynaysaa? Okay, ciddaa kale ma tahay in iyadana su-aal la weydiiyo? Haa. Mar kasta oo markaa isku dheelitirnaantii ay meesha timaado iyo ma aragtay hufnaan ku shaqayntaasi, inta badan waxaad moodaa in meesha ay ka bixi doonaan qaadashada lacagtan aan sharciga ahayn oo inta badan marin habow ku keenaysa sharaftii warbaahinta, sharaftii saxafiga iyo dhegihii dhegaystayaasha oo aan xaqiiqo fara badan helayn, ilan jeebkii iyo lacagta laaluushka markaa aad moodaa inay hadlayaan.
Baahiyo baa jirta suxufiyiinta Soomaaliyeed haysata, weliba kuwa shaqeeya idaacadaha iyo tifiyada, aanay ku filnayn dakhliga ka soo gala tifiyada ama goobaha u shaqeeyaan, tifiyada barefadka ee madaxa bannaan. Sidee oran kartaa wariyuhu ayaa baahidiisa loo dabooli karaa?
Wariyaha baahidiisu waa laba arrimood baa meesha yaalla. Xarunta warbaahineed horta inay dabooli karto waa mid meesha taalla, ama waqtiga uu shaqaynayo, ama inay siin karaan waqti uu shaqeeyo qofkaasi saacado, saacadihiisa kale uu xor u yahay inuu hawlihiisa kala qabsan karo. Qofkii meelo kala duwan buu u shaqayn karaa. Waad ila socotaa baan malaynayaa.
Si fiican, si fiican.
Weliba waxaan jeclaan lahaa su-aashii xaggeeda dambe inaad qaybo iigu yara celiso.
Waxay ahayd su-aashu, suxufiyiinta Soomaaliyeed sidee baahidooda loo dabooli karaa maadaama ay qaataan wax aan ku filnayn oo mushaharkoodu yahay wax yar?
Xarunta warbaahintu qofkay qaadanayso in ay la geli karto heshiis ah saacadaha uu qofku shaqaynayo, capacity awoodda uu u leeyahay inuu xilli iyaga u shaqeeyo, xilli meelo kale u shaqaysto, wax raalli ay ku wada yihiin xarunta loo shaqaynayo iyo saxafiga u shaqaynaya, iyadoon lagu xadgudbayn qawaaniinta saxaafadeed, in marka hore la isla gartaa horta waa muhiim. Su-aalaha dabcan ka iman kara, haddii su-aal ay ka yimaadaan, in jawaab hufan ay meesha timaado ay khasab noqonaysa. Saxafigu waxa uu sheegtay, kaba soo qaad, inuu rabo in uu ma aragtay baahidiisii aan la dabooli karin. Marka maadaama dabool baahi aanay meesha jirin, sida ay noqonaysaa inuu si wanaagsan ugu shaqeeyo. Haddii taasi marka laga jawaabi kari waa xarunta ay ka jawaabi weydo, khaladkay qayb ku leedahay. Marka waxay meesha imanaysaa saxafigii inuu isagu isku ilaaliyo waddada dhowrsoonaanta inuu isagu ilaaliyo, waayo qofku hadduu la qasto xaaladda jirta waxay dhaawacaysaa higsigiisa fogay saxaafadeed. Aqoon darraduna dabcan waa ka qayb, oo dadkii inta badan in aqoontooda horta bal marka hore ay ilaa iyo xad aqoonta la dhisaa, iyaduna waa mid meesha ku jirta. Qofku kuma andacoon karno aqoontii sidee baa loo heli karaa, jaamacad buu iska bixin kara. Maanta runta marka laga hadlo, jaamacado ay dadka doonaya si lacag la-aan wax uga dhigan karaan. Waxa Alison baa ka mid a meelo badan kobciyo, beritoole meeshuu ka bilaabay meel ka duwan buu sii gaari karaa. Qofkuna intuu shaqaynaya waa wax uu ku samayn karo, aqoontiisa uu kobcin karaa. Tusaale haddaan kusoo siiyo, anuu dhowrkii hal sannadood ee aan ugu dambeeyey, sanadkii waxaa odhan kara dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey, weliba sanadkii ugu dambeeyey haba igu hawl badnaato, anoo shaqaynaya ayaan jaamacad Maraykan ku taala aan master ka diyaarinayay. Hadda waaban soo gabagabeeyey oo ma aragtay maalmaha lagu soo socdaan ba sugayaaba shahaadadeydii ay DHL igu timaado hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka qofku wuu isku dayi karaa in ma aragtay uu sameeyo, halkaa uu ka gudbi karo.
Hambalyo.
Cilladaha inta badan Soomaalida ina qabsada waxaa ka mid ah, qof baad arkaysaa 5 sano, 10 sano, 6 sano ka hor meel ka shaqaynayay, xilligaa 10 sano kadib baad ugu soo noqotay, meeshii muu dhaafay, meeshii baa u simantay. Meeshii hadduu qofkii joogayna waxay ka dhigan tahay inaanu qofku inuu isgudbin karo. Qofku han aanad yeelan cidna kuma yeeli karto. Taasaa iyaduna meesha ku jirta. Haddii xaruntaadu ay kaa reebi kari weydo qaadashada lacagta sharci darrada ah, qofku waa inuu go-aan ka gaara hadduu higsi fog leeyahay.
Waa tahay.
Waa tahay, dhibaatooyin fara badan baa jira wariyaasha la soo gudboonaada. Waxaanu maqalnaa wariye hebel baa la jirdilay, wariye hebel baa la xidhay, wariye hebel baa sidan lagu sameeyey. Run ahaantiina maxkamad badanaaba lama soo saaro, wariyaasha si xun baa loola dhaqmaa oo sharciga ka baxsan. Sidee baad u malaynaysaa in lagu yarayn karo dhibaatada suxufiga waqtiyadaas la soo gudboonaata?
Codkaagu wuu iga gogoay Cabdisame, si wuu iga gogoay.
Wariye la xidhay baynu maqalnaa, wariye la jirdilay baynu maqalnaa, wariye dhibaato loo geystay baynu maqalnaa, wariye aan xaqiisa helin baynu maqalnaa, wariye aan cadaalad la marsiin baynu maqalnaa, wariye aan maxkamad la marsiin baynu maqalnaa. Sidee markaa arrimahaasoo dhan wax looga qaban karaa baad is leedahay tala ahaan? Maxaase keenaya dhibaatada wariyaha lagu xidhayo? Qaybse ma ku yeelan karaa wariyaha laftigiisu dhibaatada lagu haysto?
Ha, horta dabcan weriyaashu qayb way ku yeeshaan dhibaatada, oo waxa weeyaan tii mar dhaweydaan ka hadlaynay baaba qayb noqon kartaba. Qofkii lacag buu qaatay, sharuur buu qaatay, markii ay tii dhacday qofkii waraan jirin buu sheegay, warkaasi laga yaabay in looga gar leeyahay berri toola haddii maxkamad loola yimaadana aanu caddaynteedii waxeedii haysan, qofkii uu lacagta ka qaatay afkiisii uu ka hadlay, taasi qayb bay ka noqotaa. Oo mararka qaar oran kari mayno wariyaashu 100% iyaga gardarrada laga wada gardaran yahay, ma oran karno. Laakiin waxay ku fiican tahay iyaguna hadday noqoto qolyahan geysanaya horta awoodaha gacanta ku haysta, hadday yihiin maamulo, hadday yihiin dowlad dhexe, hadday cid kale tahay oo awood oo goobtu saxafiga ku shaqaynayana, waxay mudan tahay iyaduna in ay bal tallaabooyinka ay qaadayaan ka fiirsi fara badan ay sameeyaan. Xataa markay dhacdo oo imika waxa dhacda saxafi la qabtay oo xadgudubyaa dhaca, marka waxaa looga hortegi karaa horta weligeed isku dhac ma dhammaanayo se ii muuqata, oo mar walba waxa weeyaan haddii waddada saxan la isku ilaaliyo waxaa iman doonta iyadoo maxaan ku idhahdaa ay jirto midaan saxnayn oo cida ay gardarro way dhacdaa ama qaab iyo qaabo fara badan oo kala duwan. Laakiin waxaan odhan kari lahaynun saxafiyiintu in qofka shaqaynayaa aanay noqonin dadku dad iska soo doontay mihnadan si fudud baa lagu geli karaa la isiri, inay noqdaan horta dad ma aragtay doonaya inay aqoontoodii ay aqoontii saxaafadeed iyo shuruucdii iyo qawaaniintii ay lahayd iyo ethicskii ay ku dabaqaan shaqadooda. Inta badanna arrin yaroo muhiima soo hadal qaadi lahaa waxay tahay mararka qaar ba waxa dhacdaa, waxaa lagu yarayn karaa dhinaca saxaafadda marka laga hadlo tifaftirayaal guud oo hawshoodu ay tahay hawl hufan oo isha ku haya oo mas'uuliyadda qaadan kara oo wax walba oo ka baxaya goobtooda shaqo, goob walba oo war laga doonayo sida loo doonayo iyagoo go'aamiya in ay jiraan. Laakiin haddii uu saxafigu isagu isku yahay tifaftiro guud, hadduu isagu isku noqdo ama tifaftiro isku noqdo, khalad fara badan baa dhacaya haddii tala wadaag aanu meesha imanin. Taasina dabcan qayb bay ka noqotaa.
Waa tahay, waa tahay,
Waa kaa.
waa tahay. Qaabka waraysi, marka waraysiyada la qaadayo, maxay u werweraan la waraystaha iyo waraystuhu? Maxaa keena werwerka?
Haddii labada dhinacba dabcan werwer uu ka jiro, werwerkaasi wuxuu noqon karaayuun saxafiguna in uu werweraa waxay keenaysaa in marka hore su'aalihiisa aanu waxa uu wareysanayo aanu ogaal fara badan aanu ka soo samayn, wax fara badanna aanu ka soo ogaanin. Taasi dabcan qayb bay ka noqon kartaa, Cabdisamadow. Waxa fiican waxa in weliba inta badan editorial meetingka cidda la wareysanayo muhiimka ah looga sii tashadaana way qurux badan tahay. Kulanka tifaftira la iskugu yimaado ee ka dhaca inta badan meesha qolka wararka la yidhaahdo. Marka dhammaan halkaa waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan wixii dhegayste kastaana uu go'an lahaa, wariyuhuna inuu yahay mid u habaysan oo u diyaarsan su'aalaha jawaabahooda ka sii dhex dhasha inuu raaci karo oo aanay noqon karin kuwa la hoos bixiyo. Sidoo kale inuu ku ilaalin karo cidduu wareysanayo waddada uu doonayo, inaanay qofku mararka qaar waxa dhacda inuu meelo ku xoqdo oo isku dayo qofka la wareysanaya inuu waddadan ka weeciyo. Xirfado badan bay isticmaalaan dadka aan rabin in xaqaa'iq fara badan laga ogaado, in marin habaabin ay ku sameeyaan. Mararka qaarna saxafigeeda oo khibrad fiican lahayn ay dee goolka ka dhalin karaan oo ay meel kale u jahayn karaan, inaan uu diidi karo in lagala baxo dariiqan u jeexan waraysigaasi. Taasi saxafi inuu taa og yahay waxay yarayn kartaa in uu yahay walaacu inuu ka yaraado. Dabcan ta la waraystahuna dee qof walba waxa la odhan karaa xaalad gooniya, kulli yawmin huwa fi sha'n, maalin kasta xaaladeeda wadatay, qofka la waraysanayna xaaladiisu wataa. Inuu kalsooni isku qabo, in uu musuq iyo been dadayo, taasi waxay ku xidhan tahay in hadba qofku waxa uu maaragtay. Laakiin wariyuhu waa ka dadka hadhow dhegeysan doona ama daawan doona u kala caddayn karaa xaqaa'iqda dhabtaa ee la doonayo markaa in la ogaado.
Waa tahay, maxaa looga baahan yahay? Qaab noocaas ayaase loo mari karaa marka baadhitaan uu wariyuhu doonayo uu sameeyo, dukumenti soo diyaariyo, arrintaas uu ka sul gaadho? Maxaa looga baahan yahay wariyaha? Tallaabooyinka uu qaadaya maxay tahay?
Marka horta wariyuhu rabo inuu baaritaan sameeyo, baaritaanka la iskagama soo boodo ee waa in marka hore uu xogo buuxa uu haysan karo halkuu u socdo iyo horta marka uu meel kasta wax ka hayo, fura sheekada furaheeda marka uu hayo, waxa qarsoon wuxuu yahay, taasi waxay keeni doontaa waxaa dadan helidiisa. Waxaa guudka si fiican uga dheehdo inuu ka eego cidday khusaysay oo marka uu dhinacyaday wax kastoo dhaca wuxuu leeyahay cid uu khuseeyo. Arrin ka dhacay cidda uu khuseeyo ma wax badan baanay waxa la sheegay ka duwan bay ka ogyihiin, ma waxbaa dadanoo waxa la maqlay. Marka uu furo helo saxafigu way u sahlay baaritaankiisi. Baaritaanku dee xirfado u gaara leeyahay. Haddana waxay noqon kartaa yuun in uu dhinacsan karo qaarkood, uu maxaan ku yidhaahdaa, cid kastoy khusaysana xanta hoose ee jirtana aanay noqon marin habaabisa, laakiin xantu iyo waxa suuqa lagula jira ay noqon karaan wax inta uu soo qaato uu hufo.
May maqlaysaa
Waan ku maqlayaa si wanaagsan, waan kula socdaa.
Ha, codkaaga go'aya.
Wadma ila socotaa?
Ha, hadda okay weya.
Ha, bal ka war, ma aqaano, kulli waa iska networka, cilad malaha dhanka network aan malaynaya.
Hadda okay weye. Ha, hadda okay weye.
Waayahay. Marka Cabdisamadow, muhiimaddu waxa ay tahay in saxafigu uu cidda ay wax khuseeyaan iyo dadkay ka khuseeyaan uu horta uu ka raadin karo, xogtiisana uu de ku raadin karo in aanay marin habaabin. Marka wax la baarayo waxa fara badan xanta arrinkaa la xidhiidha ee suuqa ku jirta. Xantu inaanay iyaduna aanay noqonin mid qofkan ka
Uu kaa googo'aya Aadan, may maqlaysa?
Cabdisamad.
Ha, uu kaa go'ay, khadkaa kaa googo'aya. Wariyaha, may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa si wanaagsan, haa.
Wariyaha oo aan dukumenti ama war xaqiiqa oo dhammaystiran haysan ma soo bandhigi karaa warbixinta uu soo helo? Aadan, may maqashaa? Barnaamijka Waxtarka Wariya aynu weli bartanka ka jirnaa. Haddii ay baraali ka noqdo, Aadan Shardi Axmed ayaa barnaamijka caawa marti ku ah. Haddii ay baraali ka noqdo, dib ayaan ugu laaban doonaa. Haddii ay baraali ka noqdo, Aadan Shardi oo caawa marti ku ah barnaamijka Waxtarka Wariyaha, haddii ay baraali ka noqdo, dib ayaan ugu laaban doonaa Aadan. Barnaamijkan waa barnaamij ruhaantii dukumenti aan wariyaasha Soomaaliyeed ugu talagalnay meel kastoo ay daafaha caalamka joogaan, annagoo ogolnay in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan barnaamijkan iyo weliba sida ay markaasi uga qayb qaadan karaan arrimaha deegaanka ama tuulada ama gobolka ay joogaan iyo weliba horumarka deegaanka. Bal Aadan baan ku noqonayaa, hawadu waa iska xumayd, khadka ayaa ka go'ay Aadan. Marka bal waa ku rajeynayaa inaan.
Aadan dib ugu soo celiyo haddii ay baraali ka noqdo. Arrimaha saxaafadda marka laga hadlayo, run ahaantii suxufiyiinta Soomaaliyeed ama arrimaha saxaafaddu runtii waa shaqo aada u dhib badan marka loo eego shaqooyinka kale ee caadiga ah. Waxaa dhacda marka qaarkood qalinka wax waa dili karaa, qalinku wax waa dili karaa, macnaha wariyuhu qalinkiisa ayuu wax ku dili karaa ayaa caddeyn karta. Marka loo soo eego, marka loo eego oo kale, wuxuu ku leeyahay warkeen lacag, haddii kale koobaan idinka siin. Macnaha waxa weeye haddii aad lacag isiin, qaar wariyaasha qaarkood ayaa ku shaqaysta in ay soo qorayaan fadeexado iyo wax aan jirin iyo wax markaasi sharciga saxaafadda ka bannaan, ka madax bannaan. Taasina waxay caddeynaysaa in qalinku uu yahay in wax diri karo. Laakiin marka dhanka wanaagga loo raacana, waxay noqonaysaa in suxufigu uu qaato tallaabooyin muhiim ah oo wanaagsan. Aadan ayaan isleeyahay haddii ay baraali ka noqdo ku noqo, bal aan ku celinaya haddii ay baraali ka noqdo, haddii ay macquul noqoto, inkastoo waqtigu geba geba naga yahay. Haddii ay baraali ka noqdo, aniga iyo Aadanba haddii ay baraali ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha toddobaadkana Aadan Macsuun igu ahaa. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo waqtigan waqtigiisa, si live oo waxaad uga daawan doontaan YouTube-ka Waxtarka Wariyaha, oo aad si live uga daawanaysaan barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee ka qayb qaatay barnaamijka Waxtarka Wariyaha, kuwa dambe iyo kuwa soo socda, dhammaantood waan u mahad celinaya. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga qaaliga aad ii hurteen iyo weliba jaaniskiina aad siiseen. Asxaabtiina la sii wadaaga barnaamijkan xiisaha badan ee Waxtarka Wariyaha, inaga oo markaasi uga golle dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen barnaamijkan dukumentiga ee u gaara wariyaasha Soomaaliyeed. Xeerka saxaafadda, weliba dhibaatooyinka suxufiga lasoo gudboonaada, qaab nooca ayaa wariyuhu usoo gudbin karaa barnaamijyo iyo warar taya leh. Suxufiga dhibaatada loo soo gudboonaado, caqabadu ma isaga mise waa dadka kale? Qayb ma ku leeyahay dhibaatada wariyaha loo soo gudboonaado, dilka iyo jirdilka iyo xadhigga loo geysto, qodobadaas oo kale, iyo waayaha suxufiga Soomaaliyeed xaggee ayuu kasoo shaqayn jiray? Waa kuma suxufiga dhabta ah ee markaas idaacadda iyo weliba suxufiga wanaagsan? Qodobadaas oo dhan ayaan ku qaadaa dhignaa barnaamijka Waxtarka Wariyaha, anoo ogola in run ahaantii wariyaasha Soomaaliyeed iyo bulshada aan istusno bal faa'iidada iyo weliba kaalinta uu kaga jiro wariyaha Soomaaliyeed bulshada Soomaaliyeed, iyo weliba in uusan laga maarmi karin suxufiga Soomaaliyeed. Dib intaanu kulmi doono haddii ay baraali ka noqdo, dhammaantiin Eebbaha idin sharfo. Waxaan leeyahay waqtigan waqtigiisa, aniga iyo Aadan Shardiba nabadgeliyo.